Muqdisho wuxuu yidhi habar baa la yidhi alaab qaybi, kanaanu igu fiican yahay, kanaanu igu fiican, kana waa inoo dhaxaysaa bay tiri. Markii dambeeto hal mid ay tay soo reebtay Cali Khaliif dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano ka hor, mahmahdaysa dadka aan maskaxdoodu shishay jirin waa la yaabanay laakiin waxaasi wax la mid u arkay xilligaa ra'iisul wasaare ahaa. Janno iyo raxma Allah siiya Cali Khaliif Galaydh. Waxaanay dadkeennii aqoon-yahankaa oo ugu dambeeyey oo ummadda dhaqankeeda yaqaanay waa janno iyo raxma Allah siiyo. Aamiin, aamiin, Allah u naxariisto. Arday aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalin allaale maalinta dareenka la muujinayo maamulaha iyo maamulayaasha kaleeto waa u mahad celinaynaa sida sharaftalo ay uga soo qayb galeen, iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo ururada arrimaha bulshada dhammaan sidaynu iskugu xidhannahay. Wasiirku waa yaaban yahay. Marka khayr Allah ina siiyo, dhowra midnimo inoo ballana, midnimo, midnimo inoo ballana.
Puntland dowladda federaalka iyadaa dhistay, hantideedii, wiilasheeda dhiigoodii, hubkeedii bay ku dhistay. Waa la wada ogyahay, Soomaaliyana way wada og tahay. Way ku khasaartay, way ku khasaartay, in badan bayna u koratay. Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf siduu meesha uga baxay Puntland madaxa cag lagaga hayay, way ku sabraysay, way isnabaysay. Warkii alamtare soo dhaaf, dastuur cusub baa loo samaystay. Khasaarahaas waanu ka maarannaa, sidii aanu u dhisnay ayaanu bannaankana uga joogi karnaa. Kartidaan ku dhisnay baanu leenahay inaannu bannaanka ka joogno. Waxaan u sheegaynaa ragga halkaa jooga, laba nin waa la yaabay ina Maxamed Geedi oo ogaa Puntland waxay ka gashay dowladda federaalka wuxuu ku hadlay waa la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay xildhibaanka metele Garowe oo garan waayay magacii guddigii dastuurka cusub soo dejiyey oo ay u bixiyeen NCC bay u bixiyeen, markaasuu yidhi SSC baa ku soo farayaraysatay. Labadaasba waa la yaabay. Marka waxa weeye Puntland shacabkeeda, dowladdeeda, odayaasheeda, xoolaheeda, hawadeeda, baddeeda, inta Soomaaliya waxay ku midaysan tahay la helayo oo sharci ah bannaankay ka joogaysaa, waana ka maarantaa.
Danaysato waay kuwaas dowlad Marka imaaraada wadankeena ku dheelaayo, wadankeena imaaraada kala jajabiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Nugaal, xogayaha maamulka degmada, dadweynaha caasimadda, saxaafadda, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan ciidamada ammaanka, dadweynaha kala duwan ee barxadda Garowe isugu soo baxay maanta, dadweynaha kala duwan ee maanta isugu soo baxay barxadda Garowe oo muujinaya dareenkooda ay ku taageerayaan go'aankii dowladdoodu ay gaadhay inaan kala qayb galo munaasibadan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waadna ku mahadsantihiin sida dareenkiina aad u soo bandhigteen oo aad u difaacaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed reer Puntland oo asaaska u dhigay dowladnimada Soomaaliyeed ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed u horseeday nidaamka federaalismka ah. Inaad mowqifkiina ku taagnaataan, dowladdiina ku taageertaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo.
Arkayaa, maqlayaa, dhegaysanayaa Xasan xaadaamaha uu ka tuuray dastuurkii oo keligii uu yeeshay, keligii uu yeeshay dastuurkii meel walba lagu soo dhisay oo aqoon-yahano soo dhiseen oo waxgarad soo dhiseen oo maalka yagii iyo xoolaha yagii iyo dantayadii aanu ku bixinay, dastuurkii aanu ku bixinay buu wuxuu rabaa jaranjaro inuu ka tuuro. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, dowlad baa laguu dhiibay, dowladdiina ceel baa ku riday. Xasan, kuma annagu haddaanu Puntland nahay waxaanu aqoonsannahay barlamaanka yaga, madaxweynaha yaga, xildhibaanada yaga, nabadoonnada yaga, waxgaradka yaga, aqoon-yahanada yada, dal iyo dibad meelay jiraanba yagaan aqoonsannahay. Waxaanu ku leenahay, haddii aad adigu keligaa qooqaaratay, annagu dowlad ballaaran baa nahay, annagu dowlad ballaaran baa nahay. Hadal waxaan ku leeyahay, annagu waxaanu nidhi gacantaanu qabannay Puntland Soomaaliya oo dhan, horseedka adduunka iyo horseedka adduunka iyo Puntland waa himiladii hoggaankii nabadgelyada. Waxaa hamigeedu yahay ciddii habsamaan ogayn inay hilinkii xornimo intay ku hanuuniyaan had iyo jeer gacan qabtaan. Puntland federaalka iyadaa gacan qabatay, iyadaa.
Xisaabtamaa.